Soo dhawaada Radio hore soonqaad suuban Ramadaan kariim. Kale saaxiibkay Jamaal Axmed aan isku wareysan doono barnaamijkii ahaa cusub. Soo dhaweeyo walaalkay Jamaal Axmed. Jamaal, kusoo dhawow Maqal Radio, laakiin waayuhuna kala geeyey.
Mahad, aad baan ku salaamaya adiga, asxaabta Radio Maqal dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ramadaan wacan oo wanaagsan. Mahad, Ramadaan kariim waa la isku qabsay, laakiin waxaan leenahay Ramadaan wacan oo wanaagsan.
Ramadaan wacan ama soonqaad suuban. Jamaalo, waa barnaamijkeenii Maxaan u soo joogay. Jamaalo, waa barnaamijkeenii Raalli Ahow Maxaa Cusub, oo markaa aan kaga hadli doono usbuucan wixii na soo dhaafay iyo waxaa qabsoomay. Bal warka hore jawiga guud haddaad soo koobto, waxaan arkaynay, Jamaalow, af Soomaaligeenii oo lagu wacyigelinayo bulshada, oo weliba aad ka qayb qaadanaysay Maqal Raadiyo adigoo markaa noo masalayay, iyo dhalinyaro fara badan iyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Siday kuula muuqatay barnaamijyadaasi af Soomaaliga ku baxayay?
Mahada, waxay ahaayeen barnaamijyo aad iyo aad u qurux badan oo dad badan ay ku diirsadeen oo gaadhay dhammaan dad badan, meelo badan loo gudbiyey. Waayo waxaa la ogaaday dadka Soomaalidu intooda badan inayna haysan telefishinada sida TV2 oo kale, inta badan haystaan TV ku hadla luqadda afka Soomaaliga. Dad badanoo waxaa jira Soomaaliyeed iyaga laftigoodu aan fahmi karin luqadda afka Norwegianka ee ka imanaysa wasaaradda caafimaadka waddanka Norway. Marka waxaa la isku dayay dadka in intii la awoodo in loo turjumo luqadaha oo loogu turjumo luqadaha ay marka ku hadlaan, sida Soomaaliga, Turkida iyo wixii lamid ah iyo Carabta oo kaleba. Marka Mahdow, markii la arkay dadka ajnabigu intoodii badnayd inayna si fiican u gaadhin wacyigelintu ama dad badanoo aanay weli gaadhin aanay jirto, ayaa waxaa la doorbiday in dadka loogu turjumo afkooda oo markaa warbixinta ka imanaysa wasaaradda caafimaadka lagu turjumo afka Soomaaliga, markaa la gaadhsiiyo, iyadoo markaa la wareysanayo dad magaranaysa dee aqoon u leh, sida dhakhaatiir, dad magaranaysa cilmiga carruurta bartay. Marka aad iyo aad baa waxay ahayd wax guul oo si fiican u gaadhay meesha loogu talagalay, Mahdow.
Ma is leedahay isbeddel baa dhacay oo marka la eego usbuucyadii ugu horreysay ee dhibaatadan COVID-19-ka iyo waktigan xaadirkan ku jirno oo tiri imika carrabaawdayna in afkeennii wax loogu sheegayo, ma is leedahay isbeddel weyn baa Soomaalida dhexdeeda iyo bulshada badan laga dareemay?
Mahado, waa saxo. Ninka haysta magaalada Oslo ama duqa magaalada Oslo wuxuu sheegay magaalada Oslo ina sidii hore ay ahaan jirta haddana ahayn oo laga hadlo luuqado dhowr iyo 20 luuqadooda. Marka waxaa daruuri noqotay, buu yidhi, in markaa dadka loogu turjumo afkooda hooyo si ay u fahmaan dhibaatada hadda socota ama ay u fahmaan amarada ka imanaya wasaaradda caafimaadka ee waddanka Norway.
Waan gartay, Jamaalow. Waxaa nagu maqaalay in iskuulaadkii la furayo usbuucan Isniinta berri ee saa dambe bilaabmaysaa. Bal maadaama macallina aad tahay, waa qaybtee qaybta la furayo iskuulaadka, da'da iyo iskuulka galaaska ay dhigtaan uu ka bilaabmayo? Bal adoo noo fasiray, noo sharaxaya, Maqal Raadiyo ahda.
Mahdow, Isniintoo bisha Abriil ay tahay 27 waxaa la furi doonaa iskuullada hoose laga bilaabo galaaska koowaad ilaa galaaska afraad. Waxaana loo doortay carruurtu way ka khatar yaryihiin, Mahdow, inay qaadaan xanuunka COVID-19-ka marka loo eego dadka waaweyn. Marka waxaa la go'aansaday oo ay go'aansatay wasaaradda waxbarashada, iyagoo markaa la shaqeynaya wasaaradda caafimaadka, in la furo iskuullada ay dhigtaan galaaska koowaad ilaa galaaska afraad. Laakiin Mahadow, sidii hore maahanayse wax badan baa iska bedelay. Wax way galaas kasta hadda waxa dhigan kara ama geli kara ama meel layskugu keeni karaa kama badan karta ardayda markaa 15 arday. Inta badan waa la qaybiyay ardaydii. Tusaale, hadduu galaasku ahaa 30 arday, 20 arday, taa hadda sharciga cusub ma ogola. Galaaska meel wax loogu dhigayaa kama badan kara 15 arday. Waxaa kaloo, Mahadow, la sameeyey nidaam loo soo diyaariyey oo ay soo diyaarisay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashadu, oo ah sidii looga hortegi lahaa, Mahadow, xanuunkani. Marka waxyaabaha waxa qodobkood waxaa ka mid ah ardaydii oo la goostay galaas walba in laga yareeyo intii hore, oo galaasku hadda aanu ka badan 15 arday, iyadoo mar walba carruurta faraha laga maydhayo, iyadoo nadaafadda la ilaalinayo. Mahado, waxyaaba badan baa markaa lagu soo kordhiyey. Tusaale oo kale, waxaa jira casharo aan la dhigi doonin muddada soo socota. Waxaa ka mid ah casharka loo yaqaano, magaranaysa, cunto karintoo kale, casharka kale, magaranaysa, farshaxanka oo kale, casharada, magaranaysa, ciyaarahoo kale. Casharadaas u dhammaan waa la joojiyey. Waxaana la yidhi waxaa la sugi doonaa waqti dambe. Laakiin casharadii muhiimkaaba, maada, waxaa loo dhigaya carruurta, waxaana loogu dhigayaa intooda badan waxay ku qaadan doonaan meelaha bannaanka oo kale, ama markaa sidii loo yareyn karo markaas in xanuunkaasi fidin, ama sidii loo yareyn karo in carruurtaasi meel ku wada kulmin ayaa, Mahadoo, la samaynaya. Marka waxay dowladdu gelisay lacag aad fara badan, nidaam hadda cusubna waa loo sameeyey. Marka dadka badan oo waxaa jira welwelsan oo ka baqanaya carruurta magarasa markay iskuulka bilaabaan.
Inay xanuunka qaadaan. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa inay welwelkaa iska daayaan, waayo iskuulku iskuulka hore maaha, nidaamkuna nidaamkii hore maaha, wax badan baa laga bedelay. Dowladduna waxay samaysay, ma garanaysaa, si aad iyo aad dadka shaqaalaha waxa loo siiya, ma garanaysaa, tababar. Marka carruurta ay iskuulka bilaabaan Isniintana, waxaa la siin doonaa wacyigelin. Marka sida wax noqonayana dhalinyarta ama carruurta bilaabaysa aad baa looga dhaadhicin doonaa. Mahada marka waxa weeye, saan hore kugu sheegay, qaybta bilaabaysa waxa weeye Isniinta, galaaska koowaad ilaa galaaska afraad. Mahada waxaa jirta qayb kale iguna bilaabaya Isniinta, waa qaybta qalin jebinaysa ama dhammaynaysa iskuullada. Tusaaloo kale, arday waxaa jirtay soo dhiganaysay 3 sano dugsi secondary oo hadda u gudbaya jaamicadaha. Kuwa laftigooda waa imanayaan, waxaana la siin doonaa, ma garanaysaa, casharada la isleeyahay, ma garanaysaa, way ka baaqdeen ama waqtigii iskuulku xidhnaa may helin. Tusaaloo kale, casharada lagu sameeyo labkoo kale ama waxa loo yaqaano practicalkoo kale ayaa la siin doonaa. Marka ardaydaasina way soo noqonaysaa. Mahada wax kaloo jirta qayb kaloo yadna qaybta dhigata farsamada gacanta ah oo hadda iyaga laftigoodu dhammaynaya oo maraya sanadkii ugu dambeeyey, oo iyaga laftigoodu markay dhammeeyaan tegi doona shirkada ama, ma garanaysaa, meelo loogu talagalay. Waxaa ka mid ah qaybta, ma garanaysaa, caafimaadka ka mid ah, qaybta cuntada ka mid ah, qaybta electrada ama dabka ka mid ah, qaybta makaanikada ka mid ah. Marka ardaydii dhammaynaysay way imanayaan si markaa loo siiyo casharadii la isleeyahay, ma garanaysaa, way ka baaqdeen, oo u badan sidaan hore u sheegay dhinaca practicalka, sida ama lab la geeyo ama casharadii la isleeyahay, ma garanaysaa, qaybtan bay u baahan yihiin. Marka ardaydaasaa bilaabi doontay. Iyaga laftigoodu waxaa raacaya shuruucda loogu talagalay ee ah inay raacaan oo ay soo diyaarisay wasaaradda caafimaadku. Marka iskuulku iskuulka hore ma ahaanayo, ardaydu sidii hore ma ahaanayso. Marka nidaam baa loo sameeyey, nidaamkaasina waxaa la sheegaya si fiican u shaqayn doono insha Allah. Waxaa kaloo lagu soo jitaabiyey waxa loo yaqaanaa xanaanada carruurta. Xanaanada carruurta weygii hore la furay, marka weygana si fiican bay u shaqaysay. Arrintaasina waxay noqotay wax lagu guulaystay intii badnayd. Marka mahadow, waxaa la leeyahay dadku inay kusoo dhiiradaan carruurtooda usoo diraan iskuulka iyo dhammaan, marka iyagoo ay jirto in carruurta ammaankooda la sugayo oo ay wasaaradda caafimaadku damaanad qaaday in qof walba sida ugu wanaagsan loo daryeeli doono, oo inta badanna laga taxadiriyo in xanuunkaasi ku fido waddanka, mahadow.
Waa gartay. Jamaalow, imtixaanaada soo socda oodna ognahay, waa ayo dadka imtixaanka gelaya? Waa gruubkee ama qoladee? Ama haddaad eegto dhinaca kale kugu dhigo, ma caruurtiiba ma standardka gruubka imtixaanka gelaya sanadkan waa kuwe? Miyaa la kala saaray?
Mahadow, sanadka wasaaradda waxbarashadu waxay soo gaadhay go'aan ah inaan dadka laga qaadi doonin waxa loo yaqaano imtixaanka qoraalka ah iyo imtixaanka afka labadaba. Laakiin waxaa loo qiimeyn doonaa oo lagu siin doonaa dhibicyaha ama uu ku heli doonaa, ma garanaysaa, waxa uu sanadka ku baasi doono ama dhibcaha waxa loo yaqaano ama afka Norwegian karakterka waxa loo yaqaano, imtixaankii ilmuhu wuxuu soo shaqaystay. Waayo mahadow, iskuullada Norway laba qaybood bay u qaybsamaan: qayb ka soo bilaabatay bisha sideedaad ilaa bisha 12aad, bisha 12aad laga bisha koowaad laga bilaabo ilaa bisha lixaad. Marka qaybtii hore waa lasoo dhamaystay ama semesterkii koowaad waa lasoo dhamaystay, laakiin semesterkii labaad oo bartanka la maraya ayay dhibaatadan dhacday. Marka ardaygu wuxuu soo shaqaystay semesterkii hore iyo wuxuu hadda shaqaystay iyo waxyaabihii imtixaanadii loo diray, casharadii loo diray, wuxuu ka soo jawaabay, waxaasaa loo qiimeyn doonaa, mahadow. Laakiin ma qaadan doonaa sanadka imtixaan qoraala iyo imtixaan afka ah, laakiin qayb baa qaadan doonta imtixaanka, waa qaybta imtixaan ku maraysa waxa loo yaqaan privatista ama privateka u maraya. Kuwaasi nidaam baa loo diyaarin doonaa, waayo kuwaas iyagoo arday toosa mayna, waxay ahayn arday dad doonaya inay markaa imtixaan u qaataan oo mar hore isdiiwaangeliyey. Marka wasaaraddu waxay u diyaaraysaa kuwa qorsho, ama imtixaankooda ha noqdo mid afka ama ha noqdo mid qoraalka, kuwa wax loo diyaariya qorsho gooni. Laakiin dhammaan wixii imtixaana waa la joojiyey, waxaana joojisay wasaaradda waxbarashada. Marka wax imtixaani ma jirayo. Dad badan ba waxay leeyihin, magaranaysaa, sanadkan wuu khasaaray arday, dib baa loogu soo celin doonaa. Waxa lagu soo celinayaa ma jiro. Dowladdana damaanad qaaday, qof walba waxaa la siinayaa dhibicyuhu u lahaa, wax saameynana kuma yeelanaysa, magaranaysaa, imtixaankaa la joojiyey ee ama qoraalka ama afka. Marka ardaysaydii ba u helayaan shahaadadii ay rabeen ama shahaadadii loogu talagalay. Marka mahadow, dee waddankana joognaa waddan, magaranaysaa, inta badan laga fikiraya dhalinyarta ama iyo waalidkii waxbarashada, oo ma hadda sida waddankeena, magaranaysaa, inuu qof wasiiri wuxuu isagu doonay yeeli kara ama dee had jeer amar xagga sare. Laakiin waxaa loo ballan qaado, ay ballan qaaday dowladda ama gabadha wasiirada ka ahi, inayna ardayda Norwegianka iskuullada la joojiyey iyo waxaa dhacay iyo imtixaankaa la joojiyey ayna wax saameyna ku yeelan doonin, arday weliba uu heli doono shahaadadii uu xaqa ulahaa, mahado.
Waa gartay. Jamaalow, macallin baad ka tahay iskuulaadkan sare ee magaalada, gaar ahaan Bjørndal, adaa ii sixi doona iskuulka magaciisa. Marka idinku sanadkan ma bilaabaysaan ardadaadii aad macalinka aad u ahayd oo u dhigi jirtay? Weliba waxaan u malaynayaa qeybta electricada ama korontada inaad macallin ka tahay oo farsamada loo baahan yahay in gacanta wax laga qabto. Sidee bay markaa adiku sanadkan ma sidii baad ku baaqateen oo weli waxaad ka dhigaysaan online waxa afka qalaad lagu yidhaahdo Onlinekaad ka dhigaysaan mise waa tegaysaa iskuulkaagii?
Mahadow, iskuullada farsamada gacanta ama wixii farsamada gacanta waddanka Norway waxa waa laba galaas, waxaa la yidhahdaa ama galaaska koobaad ama galaaska labaad. Waa galaaska koobaad in badan anigu u dhigo, sanadka dambe way sii dhigan doonaan. Marka iyagu uma baahna, ilaa hadda weli go'aan lagama soo saarin, inkastoo la doonaya in lagu noqdo iskuullada soo dhaqsaa badan leh, laakiin ilaa haddayga waxaa usii socon doona waxbarashadii had magarasa dhinaca internetka ama online-ka. Laakiin kuwa noqonaya waa kuwa dhiganaya galaaska labaad ee sanadkan qalin jebinaya, ee sanadka dambe doonaya in marka ay shaqo tagaan oo ay tagaan magarasa kambaniyada ama shirkadaha markaa loogu talagalay loo diyaariyey. Marka anaga qaybtayada ama dhammaan qaybta farsamada gacanta oo dhan waxa weeye noocay doontaba ahaato, kuwa dhigta galaaska koobaad iyagu waxay sii wadanayaan wax loo yaqaano online-ka, waxbarashada way halkaas ka soconaysaa. Iyagu waxay leeyihiin fursad ah inay sanadka dambe ay iskuulka kusoo noqdaan oo wixii markaa practical ama lab dhaafo in markaa ay qaadan doonaan. Laakiin kuwa aan jaanis lahayn ay tahay sanadka inay dhameeyaan, mahado, waxay iyagu way ku noqonayaan
Waa gartay. Jamaal.
Inta ka hadhaysa haddii asla markaa lafteedu waxa weeye dee markii hore markii sheego magaraysaa carruurtii waxa lagu bilaabay dhiganaysa iskuullada hoose, waxaan ujeedaa carruurtii dhiganaysa magaraysaa xanaanada carruurta. Marka nidaam fiican baa loo sameeyey inay qanceen sidii magaraysa carruurta loo qaabilay, nidaamka loo qaabilay, sida wax loogu sameeyey. Marka taasaa dhiirigelinaysa marka in carruurta magaraysaa ay bilaabaan iskuullada galaaska koobaad ilaa galaaska afraad. Mahadayda lafteeda waxaa muhiim inaan ku celiyo ah xitaa marka ciyaalka cuntada la siinayo, sidii hore cuntada loo siin maayo, waa la yaraynayaa, marba koox baa la siinayaa. Marka iyadoo mar walba ciyaalka la kala fogeynayo, marka nidaam fiican baa loo diyaariyo aad u qor aad u wanaagsan oo markaa la doonayo markaasa in iskuulka nolosha caadiga loo bilaabo, mahado.
Waa gartay Jamaalow, inkastoo yaro gogo'ay mar dhaweyto, laakiin bal waa dadaalaynaa insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa arrin yaroo xasaasi ah. Waxaan maadaama iskuulka lagu noqonayo tiri galaaska afraad ayaa bilaabaya oo lagu noqonaya ka koowaad ilaa afraad. Waxaa jira dugsiyo iskuulaad oo kale loo sameeyey oo ah quraan iskuul leh, oo markaa arday badan dhigtaan oo arday dhulka la fadhiisto, arday fara badan oo ilaa 15 jir, 16 jir, 14 jir, 15 jir. Halkanna waa ilaa iyo 10-ka, ilaa iyo 10 jirka weeye. Sidee la yeelayaa hadday inaba dhacdo inay quraan iskuul dib loogu noqdo? Ma suurtoobi kartaa iyada?
Mahadow, waxaan malaynaya waxaad ka hadlaysaa inay tahay malcaamadaha ama qur-aanka ciyaalka iskuulka loogu dhigo ama quraan malcaamadaha waxaan u naqaano. Marka mahadow, kolley way kala duwan baa laga yaabaa, laakiin sidaan kolley ognahay ama ku barnay inta badan way adkaanaysaa magaraysaa in malcaamadii waqtigan xaadirka dib loo bilaabo. Waa inta badan malcaamadu waan ogno dadka macallimiinta ama dad lacag badan hela maaha. Waxaa lacagta bixiya intooda badan jeebkooda waa waalidiinta, waalidiintuna jeebkooda saa uma burna. Marka wax badan oo isbedela oo ama shaqaale cusub ama nidaamkan loogu talagalay inay raacaan aad bay ugu adkaanaysaa, waayo qolol ku filan ma haystaan, ardaydu way fara badan tahay, macallimiin ku filan lama hayo, qarash badan looma hayo. Marka waxaan isleeyahay haddii hadda la yidhahdo hala bilaabo malcaamadaha ay carruurta ku dhigtaan qur-aanka, way fiican tahay inay qur-aanka dhigtaan, laakiin inaan sidii hore ma garanaysaa wax badan laga bedelo oo markaa la isku dayo ma garanaysaa xitaa ardaydan waqtiga loo qaybiyo ama saacadaha loo qaybiyo. Waayo haddii laakiin ardaydii hal meela la isu keeno sidii markii hore ay ahaan jirtay, waxaa laga yaabaa marka inay dhibaato dhacdo. Waxay tahay
Waxaad moodaa inuu yaro go'ayo, Jamaalow.
In marka si fiican baa ku maqla maadono.
Sii wad. Okay Jamaalow, marka haddii waxaad mar dhoweed oranaysay 15 qof, 15 ardaydaba, 15 meeshii 30-ku ahaa awal. Marka haddii ay isku dayaan inay toban toban, sida imika aad carabaabayso tilmaamaysay, toban toban iyo sideed sideed ay u yimaadaanoo waxna la xeeriyo, macquul ma noqonaysaa baad isleedahay?
Mahado, si walba waxa laga yaabaa in kulley macquul waa noqon kartaa, laakiin waxa weeye nidaamka waxbarashada la raaco oo ardayda la kala fogeeyo oo ilaa magaraysaa mitir ama 2 mitir la isku jirsiiyo. Laakiin haddii labadii arday meel wada fadhiista, waxa laga yaabaa inay dhibaata dhacdo. Marka dadaalku waxa weeye in laisku dayo magaraysaa nidaamka la raaco wasaaradda caafimaadka oo la isku dayo haddii markaa malcaamadaha dadka macallimiinta ka ama ay daberi karaan systemkan ma garanaysaa dee wasaaradda caafimaadka ay soo jeedisay, marka waa okay weyn. Laakiin haddayna systemka markaa dabooli karin, waxa habboona waxay la tahay ma garanaysaa inay waqti siiyaan oo ay sugaan.
Waa gartay. Marka Iminka haddaan dib ugu soo noqonno iskuulaadkii, go'aankii ugu dambeeyey wuxuu noqday un markaa aad tiri in ilaa inanka 10 jirka ah iyo inta ka yari ay iskuulka dhigan karaan, wixii ka weynaad laakiin ay sidooda guryaha u joogayaan. Jamaal, laakiin iminka magaaladan soo maray oo xaafadahaydan ka wada, magaalada hoose ma tago. Markaan shaqada shalay ka imanayay maanta, waxaad mooddaa in kafeeyadii meelaha qaar la furay oo la fadhiyo oo waxaa ku qoran hala kala fogaado, laakiin aynan ilaalinayn. Ma isleedahay dadku way daaleen oo iminka waxayba taagan tahay inay meelaha qaar ay iska ignore gareeyaan oo af qalad lagu yidhaahdo?
Waan dareemi karaa, Mahado, dadku in badan bay guryaha ku jireen, marka daal waa muuqdaa. Wasaare dowladda laftigeeda waxay furtay signaal ah dadku inay bal isku dayaan noloshii caadiga kusoo noqon karaan, iyagoo markaa raacaya awaamiirtan magaraysa wasaaradda caafimaadka kusoo baxday. Laakiin meelaha qaarkood waa lagu xadgudbaya, laakiin haddana waxaad moodaa dadku inay taxadir badan qabaan oo inta badan islaalinayaan, waayo waa la ogolyahay qofku inuu kaafeetiyo, inuu meel kaafeeyo tago, inuu dibadda u baxo, laakiin waxaa la leeyahay magaraysa inta badan gacmaha hala maydho, hala kala fogaado. Marka dad badanna waxaad arkaysaa inay buuxinayaan shuruudii loogu talagalay, dadka qaarkoodna markaas ay ku adag tahay. Laakiin maada waxaan is leeyahay waa noloshii bay caadi kusoo noqonaysaa. Marka waxa maalin maanta ka dambeysa way soo ficnaanaysaa, waayo xanuunkii waxaa la dareemaya inuu markaa hoos u degayo, dadkii dhimanaya magaranaysa inkastoo kordhaysa, dadkii qaadi ay yaraanayaan, dadka magaraysa isbitaalada ku jira ay soo yaraanayaan. Marka rajo badan bay dadku qabaan. Marka rajadaas waxay keenaysaa dadku inay isku dayaan inay noloshii caadi ka dhigtaan, maado sidii caadiga ay u noolaadaan.
Haddaa dib aan ugu noqdo, mar dhoweedna waa adigan imika carrabaabay noloshu dhimashada iyo waxaa yaraanaya iyo dadkii waxaan cudurkan COVID-19 maaragtay qaadayay. Marka dadna waa dad u dhintay, 7000 baa igu markii u dambeysay ay maraysay dadka qaaday. Inta ma noo sheegi kartaa, ma is leedahay aad bay hoos ugu dhacday? Bal ilaa iyo haddaad noo soo bowsatay, ilaa imisay hoos u dhacdaa is leedahay?
Mahado, sida marka la eego dadka dhegay, dadka magaranaysa ku jira dhakhtarada, waxaad moodaa tiradoodu inay hoos soo dhacso. Dhowr maalintii waxaa laga yaabaa ilaa shan qof inay dhakhtarka ka baxaan, dad cusubna marka aynay soo gelin. Laakiin tirada maanta waxay noqotay, waxaa buuxsantay 200 oo qof in Norway ku dhinteen xanuunkaasi. Marka 200 baa maanta xidhmay, laakiin tirada waxay maraysaa iminka ilaa 700 iyo, waxaan jeedaa 7000 iyo ilaa dhowr boqol oo qof ay maraysaa dadka markaa qaadaya. Marka rajadii dadku waxay arkeen inuu jirto rajo fiican, taasaa markaa keenaysa, Mahado, dadku inay iskala qabsadeen oo ay markaa dibadda usoo baxayaan. Dowladduna inta badan waxay kula talinaysaa in laysku dayo noloshii in sida caadigaa laga dhigo, iyadoo mar walba la raacayo shuruucdii loogu talagalay wasaaradda caafimaadku ay soo jeedisay, Mahado.
Labada su'aal ugu dambeeya, waddanka Sweden iyadu wuxuu ahaa albaab furan, waxay yidhahdeen dadka xanuunsanaya guryaha joogaan, laakiin dukaan la xirayna ma leh. Halkanna meel walba waa la xiray oo markaa way dadkuna way qaateen, kharash badanna dowladda Norway uga baxay oo lacagta badanaa waxay kasoo geli jirtay, Jamaal, oo wixii aan ula soconno, waxay kasoo geli jirtay batroolka ama fuustadii batrool imika waxay maraysaa wax ka yar $14. Intaasoo kun oo shaqaalaha beelay Sweden, laakiin sideeda bay u socotay. Mar haddaad isbarbar dhigto dhimashada iyo wax oo dhan, mar dhowdna maalin dhowdna pagekaaga soo gelisay, xaalka xaguu maraya?
Mahada, waa saa sheegto, waddankii Sweden uu ka duwan wadamada inta badan go'aamada ay qaateen wadamada Yurub, laakiin kolley waxaa laga eegayaa dadka dhintay. Dee Sweden oo kale waxay ilaa dhowr adu kun iyo dheeraad bay sii maraysaa marka loo eego wadamada ku hareeraysan sida magaraysa Denmark iyo Norway. Oo Norway waxay maraysaa 200 oo qof oo keliya, Denmarkna saa ugama sii badna. Laakiin waa go'aan ay qaateen, laakiin go'aankaasi dee hadhow baa la ogaan doonaa ma sax buu ahaa mise qalad buu ahaa marka la xisaabtamo. Laakiin dadku waxay dareemayaan go'aanka ay qaateen sida waddanka Norway ama iyo Denmark inuu ahaa go'aanka ugu fiicnaa ahaa sidii markaas marka xanuunka loo yareyn lahaa in la sameeyo. Waxaana la isleeyahay tallaabada ay qaadeen waxay tallaabadii ugu wanaagsanayd in dadka guryaheena fadhiya la yidhaahdo. Laakiin waa laga yaabaa hadhow in wax kala soo baxaan, laakiin tan hadda muuqata, maadaama ay Sweden tahay waddanka dadka ugu tirada badan ay ku dhinteen, marka waxaa laga yaabaa inay dadku dareemayaan inay dariiqii saxda ay qaadeen wadamada Norway iyo Denmark.
Taladaada ugu dambaysa markay noqoto iminka xanuunkan Soomaalida, rediogana afka Soomaaliga ku hadlaa, ummadda Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Waxay taladaada aad nala wadaagaysa markay noqoto ardayda, hooyo Soomaaliyeed oo baqaysa jirta, walwal hayso, iskuulkii ma geeyaa, xanaanadii ma ka joojiyaa? Taladaada ugu dambaysa aad la wadaagayso bulshada.
Talada ugu dambeysa waxa weeye, waalidiinta waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay yaa wax laga baqaa jirin, yaa la warwarin, waayo waa ammaan, si fiican baa loo sugay ammaanka iskuullada iyo meesha carruurta la geeyo loo yaqaano madrasa baanaaga ama xanaanada carruurta. Marka waalidiinta waxaan kula talinaynaa badanta iska saaraan oo ay carruurtooda geeyaan sida ugu wanaagsan. Laakiin waxaa muhiim ah ilmahaagu markaad kaxaynaysid, horta lama ogola, Mahado, ama iskuul ha noqoto ama xanaano noqoto, qof xanuunsanaya in meeshii la geeyo. Laakiin qofka hadduu qabo durigan caadiga, hadday caadi hayso, taasi wax dhib marka ilmaha iskuulka tegi karaa, waana la geen karaa. Laakiin waxaa muhiim marka laga saariyo guriga faraha loo maydho, markuu soo noqon guriga soo faraha loo maydho. Marka talada marka ay ku siinayaan shaqaalaha iskuulka ama shaqaalaha xanaanadana in si fiican loo qaato sida loo qaato. Waayo waxa weeye, Mahado, xanuunkan inta badan wax lagula tacaalaya waxa weeye in 100% nadaafadda lagu dadaalo oo dharka ciyaalka la maydho, meel walba ay nadiif noqoto, ilmaha magarasa faraha laga dhaqaamo loo maydho. Marka taladeedu waxa weeye la baqin, carruurta loo diriyo iskuullada iyo xanaanada carruurta. Mahado, taladeedu waa caynkaas.
Isleedahay sanadka fasaxa waa iskuulaadkii iyo shaqaalihii iyo dad badan oo walwal baa jira. Anigu waan ka mid ahay oo sanad walba, Jamaal, fasax u baxaa. Siday noqonaysaa baad isleedahay?
Mahado, wallahi sanadka kulle umalayn maayo in laga fikirayo waqtigii fasaxa, waayo dad badan waxaa jira shaqooyinkoogii waayey, dad badan waxaa jira, ma garanaysaa, xanuunkan uu saameyn ku yeeshay. Kolley sida la sheegayo, haddii sidaa uu ku istaago xanuunkaasi, waxaa laga yaabaa sanad kadib inay noloshu caadi kusoo noqoto, waayo kambaniyo badan baa kacay, shirkado badan baa dhibaata soo gaadhay, dad badan oo dee waxaa jira shaqooyinkoogii waayey. Marka Mahado, u malayn maayo sanadka inuu qofku ka fikiraya, ma garanaysaa, inuu fasax u baxee. Waxaa laga fikirayaa, qofku wuxuu ka fikiraya talow sanadkan sideed, ma garanaysaa, noloshaada u badbaadisaa ama sidii dhaqaalahaagii waxaagii iskugu toosnaadaan, Mahado.
Haddaan kugu daro, Jamaalo, waxyaalaha cajiibka leh, waad ogtoo bangi booso bangiga aan joogo ayaa markay dadku lacag qaadanayaan ama warqad muhiima qaadanayaan ama baakad muhiima qaadanayaan way saxiixi jireen. Iminka dadkii waa iska siinaa, annagaa u saxeexnaa. Marka C baa lagu qoraa oo ah markaa covi ayaanu ku qornaa, magacaygaana ku qoraya. Marka masle waxa cajiib leh lacagihii iyo packagekii ama vadigii ama valuegii qiimahii lahaa oona haba yaraatee la saxiixayn, waayo waxaa la diidayaa qalinka oo ku saxay inaad ka qaaday isweydaarsataan. Bal qiyaas, Jamaalow, inaan annagu u saxeexno, marka miyaanay noqon in la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan? Jamaal.
Mahado, kulle waa sidaad sheegaysa, dee waxyaabo badan baa isbedelay. Marka mar walba waxa laga fikiraya, ma garanaysaa, Mahado, waxa weeye in sida xanuunka fiditaankiisu yareen lahaa ama qofka safetygiisa. Marka lacag iyo qofka saxiixa loo eego qofka xanuunka fidistiisa, waxaa la door bidaya marka waxa leeyahay saaxo meesha ka maqnaado, laakiin qofkani ha helo, ma garanaysaa, badbaado oo naftiisa hala nabadgeliyo. Marka taa un Mahado, waxa weeye waxyaabo badan oo magaraysa berigii hore magaraysa qofka lagu xijirey shuruudo adag ayaa la debciyey maadaama dhibaatadani jirta, Mahado. Marka waa arrin de kule uu xanuunkan la yimiday. Marka sidaan dareemayna, dowladdu waxay wadaa ama ay isticmaalaysaa dariiqii ugu saxsanaa dee magaranaysaa dadka looga dadkiina loo caawin lahaa, xanuunkana loo yareyn lahaa, magaranaysaa, Mahado, inuu fido.
Watan afka Soomaaliga wax walba afafka lagu sheegayo Oslo Kommune iyo wasaaradda caafimaadku. Dowladda markaad eegto way isku marka dowladdii oo isku jirta oo maca ay qolooyinkii mucaaradku ay ku jiraan baad leedahay. Markaa dadaal badan bay muujinaan. Haddaad noqoto Oslo iyo nawaaxigeeda iyo Norwayba, dadaalka dowladdu ay samaysay waa sidee marka loo eego caalamka kale?
Mahado, dadaalka dowladdu samaysay waxaa inta badan laga eegaa siday dadku uga falceliyaan. Marka tusaale oo kale, statisticii ugu dambeeyey ama qiyaastii ugu dambeysay la sameeyey, dadku waxay muujiyeen inay yacno ay aad iyo aad u taageersan yihiin nidaamkan ay dowladdu hadda ku maamulaysa waddanka, ama sida magaranaysaa qorshayaasha ay u soo dhigeen xanuunkan sidii looga hortegi lahaa, sidii nolosha caadi ay u noqon lahayd. Marka maada waxa weeye mucaarid iyo muxaafid inta badan waxaa looga dambeeyaa amarada ku saabsan ama wixii ku saabsan xanuunkan wasaaradda caafimaadka ama xafiiska u qaabilsan ee ku dhexeela wasaaraddaasi. Marka wasaaraddaasa looga dambeeya, marka amaraday soo fuliso ama waxay sheegto baa inta badan la qaataa, Mahado. Marka dadku markii la eegay, dadku aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen nidaamkan ay qaadatay dowladda hadda ka talisa waddanka Norway.
Taladaada ugu dambaysa bulshada siinayso?
Bulshada waxaan siinaya waxa weeye sidii hore ha la ahaado, nadaafadda sidii hore ha loo ilaaliyo, gacmaha ha la dhaqo, ha la kala fogaado, laakiin ha la iska saara cabsida. Marka carruurtana iskuullada ha loo diro, carruurta meelaha xanaanada ha la geeyo, qofkuna ha isku dayo, ma garanaysaa, noloshiisa caadiga ahayd inuu dib u bilaabi karo, isagoo markaa mar walba raacaya, ma garanaysaa, shuruucda ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka.
Jamaal Axmed magaaladan Oslo, Mahad Cabdulle dhinaca kale magaalada Oslo. Barnaamijkeenii Maxaa Cusub. Jamaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Maqal Radio oo mar walba aan ka wada tirsannahay.
Mahad, aad aad baan ku salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan Radio Maqalna. Waxaan leeyahay Rabadaan wanaagsan ama Rabadaan fiican ama Rabadaan mubaarak. Markaa saas iyo insha Allah waxaan diirajayaa dhammaantiinba guul iyo gobonnimo.
Khiyaartan sida tooska noo daawanaysaay waa walaalkay qaaliga Jamaal Axmed, anigoo Mahad Cabdullah. Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusba oonu si toosa idinku soo gudbinayno Maqal Radio. Meel walbood caalamka joogtaan ku xirnaaw Maqal Radio.
Wuxuuna u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantahay, Jamaal, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan, mahad.